أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey. Nimcooyinkaasi shukrinaq bay u baahan yihiin, ilaashi bay u baahan yihiin, nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiraba in lagu ilaashaa bay u baahan yihiin nimcooyinkaasi. Sidaa darteed saaka waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadlaynaa hooygii ama dhismihii Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, hooyadii Somaliland, xaruntii ay ku lahayd Berbera iyo xafiiskii ay ku lahayd Berbera, oo sida aynu wada ognahay weerar lagu qaaday mirood ah oo habeennimo lagu guday, naf iyo maal wixii meeshaa yaallay. Waaguna wuu u bariyey iyadoo oo dhulka lala simay, dadkiina la xidhxidhay. Labadii barhkii habeennimo lagu soo guday dadka wixii hurday ee dhaawaca iyo naafada ahaa, waashmaanada ku jireen, lagu soo guday labadii barhkii habeennimo. Dabeetana iyagoo katiinadaysan 3dii habeennimo saldhigga loo taxaabay, saldhigga dhexdiisa. Arrintaasi sidaynu wada ognahay dadku aad bay dee u hadal hayeen ayaamahan u dambeysay. Waa arrin qof kasta oo caqli ku jiro oo damiir lihi aad ula yaabayo. Uu qaadoma ummaddii ku noqotay, caqligii caadigaha ku noqotay, dadkii lexjecada dalka lahaa uqaadoma ku noqotay, danyartii uqaadoma ku noqotay. Sidaa darteed waa arrin isbadheer ah oo lagu baabi'inayo oo lagu xagaafayo taariikhdii dalku lahaa, taariikhdii halganku lahaa, taariikhdii mujaahidiinta, oo lagu sarac goynayo muxuu ahaa wixii taariikh halgan ku saabsanaa iyo meelihii loo tuhmay oo lagu sarac goynayo. Oo baryahanba socotay. Tanoo qurana maaha, magaalooyinka oo dhan iyo meelaha xafiisyada Sooyaal ay ku yaallaan oo dhan waa la raad gurayey baryahanba. Waxaana loogu talagalay siyaabaha qaar haddii loo eego waa sarac goynta aasaarihii halganka ama taariikhdii ummadda dalkan Somaliland. Arrintaasi dee waynu arkaynaa gurigii ama xafiiskii weynaa ee Jamciyadda Sooyaal lahayd sida loo galay waynu arkaynaa, meeshii uu ka taagnaa sida ay maanta tahayna waynu arkaynaa. Waa arrin in badan laga shaqaynayey, maamarada muxuu ahaayey ku talagala oo badheedha oo cid ujeedda lihi ay ka shaqaysay weeyaan. Dadku noocyo badan, aragtiyo badan oo kala duwan bay dadku qabaan. Aragtida rasmiga ee meesha taalla waxa weeyaan waa mu'amarad laga soo shaqeeyey, mu'amarad lasoo maleegey oo loo badheedhay oo cid dan leh ay u badheedhay weeyaan. Waxa marmarsiiye looga dhiganayo maanta ee khasaaraha intaa leeg loogu geystay dadka danyartii iyo muxuu ahaaye buulashii ay dee eeganayeen ku hoos jireen sidaa loogu galay waxa weeye waa arrin la maydhaamay, waxbaa lagu maydhaamay, waa hunguriwad ma arkadiiba meesha taalla. Waxa la isticmaalay waxa weeyaan raadka loo isticmaalay ee lagu meel marsaday maamaradaas iyo hunguri xumada iyo taariikh baabiinta waxa weeyaan waa wax aan asal ahayn, oon run ahayn, oo xaqiiq jirta ahayn. Waxa marmarsiya laga dhigtay dowladda iibisay gurigan. Gurigani mid dowladi iibisay iyo mid dowladi leedahay midna ma aha, oo guri hanti ahaan ay u lahayd oo u leedahay Sooyaal. Waxa weeyaan dowladda sare iyo dowlad dhexe midna may iibin. Dad dan leba ayaa waxaan ka shaqeeyey oo u soo boob tegey. Broseska ay mareenna waa mid forgery ah, broseska ay u mareenna waa forgery asal ahaan. Sidaa awgeed ninka ganacsadaha ah ee la sheegayay iminka ee laleeyahay meeshaa laga iibiyey ee dowladdu ka iibisay waa nin miskiin ah oo dadweynaha ganacsatada Somaliland ka mid ah, oo weliba dee sharaf iyo qiimo ku leh. Ma aha nin muxuu ahaa Cadaawadda intaa leeg ama mu'aamarada intaa leeg isagu qayb ka noqon kara maaha, nin loo tuhmayana maaha. Waa hantiile, waxbuu iibsanaya hantidiisa, dee wixiisa waxbuu ku iibsanayaa, laakiin dee isagu dee isagoo xora hantidiisa uu siistaa buu doonayay, laakiin waxa xaqiiqadu tahay ma oga. Daacad buu ahaa isagu marka hore. Iminka haddii dee warka uu hayo kolley dee waxay la tahay war inaanu haynin. Hadduu war hayo dee isagaabaa horta ka qaylin lahaa, oran lahaa anigu ma doonayo kaa, siduu meelo horeba uga qayliyey ama uu meel horeba u diiday inta loola tegey oo dad dan leh ama hunguri xuma haysaa ay ula tageen. Wuxuu hor aniga halkaas taariikh xuma iga raaci mayso. Tan hadduu og yahay maanta xaqiiqadeedu waxay tahayna saasuu diidi lahaa bay la tahay aniga. Arrintaasi marka lasoo ururiyo hadalka, mid suuro gelaysa, mid soconaysa iyo mid saxa midna ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhaha fahankaa qaali ah. Meeshii dowladdu beriga hore iibisay ee layidhi way iibinaysaa oo dan baa loo iibinayaa layidhi, oo dan leydhka iyo deymihiisa leydhka Berbera iyo muxuu ahaa leynkeeda ku saabsan baa loo iibinayaa layidhi, ee Daahir Riyaale loo tegey ee warqadda laga soo qortay, meeshani ma aha halkii. Halkii berigii waa la iibiyey, laakiin waxaa la adeegsanayaa muraadka lagu danta gaarkaa lagu fushanayaa ee magaca iyo magaca loo bixinaya waa kii berigaas. Meeshuna meeshii maaha, guriguna gurigii maaha. Arrintaas waxa weeyaan nin dan la yidhi hay cabaado hay ciidada. Waxaanu leenahay dalka dee dowlad baa ka jirta, lama arag muxuu ahaa ilmo hooyadii la murma. Hooyo, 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 hadday hooyadaa ku tiraa imakaa tidaaha inaad i dhashay caddaynkeen, miyaad saxanta? Maya wey jawaabtu. Maayarka magaalada Berbera maalin dhawood buu hadlay, Facebookan ka aragnay aan ka daawanay. Muxuu ahaa gurigaas dowladda ahayd, sooyaala dowladday ka mid tahay, amarka dowladda shaqaynayo oo fulaya. Fulintana waxaa lagu amray madaxweynaha dalka buu yidhi. Dadku waxaan filaya haddaanan anigu wax iga qaldaneen dee dadku wada dhegeystay ma filaya. Madaxweynuhu wax ka suuroobi kara iyo wax dhaqankiisa iyo wuxuu caado leeyey iyo wax maxaan ku dhahay damiirku siinayo toonna maa taas. Madaxweynaha waxaan qabnaa aan dareensannahay in been loo sheegay, wax waraaqa loo geeyey oo waraaqihii berigii hore ee gurigaa hore lagu iibiyey ee baanka ka shaqeeya ee caymisku lahaan jiray in loo geeyey baan aaminsanay. Gurigaasi ku qoraa dad badanina arrintaa way ka sanqarinayaan. Wixii loogu sheegay madaxweynaha iyo waxaan xaqiiqadu tahay waa kala laba oo kala tegeyn, shaqanays ma laha, isu meelo dhowaa. Waxa weye qodobka koowaad waxa weeye madaxweyne waxaan leenahay waxa lagu soo dhex mariyey hubsiina ku daro, bal hoos u eg maa dee waa lagu yidhi rag waaweyn baa dee u arkayso dee run sheegaya mas'uuliyiin, hubso oo bal waraaqaha Daahir Riyaale qoray in lagu sheegay ee maxaan ku dhahay weli fulintoodii taagan tahay, ay fulintoodii ay leeyihiin madaxweynaha soo amray, ku noqo inaga hubso ayaan leenahay. Ta kale muxuu ahaa taasi waa taas. Ta labaad waxa weeye ganacsadaha waxaanu leenahay reer Somaliland, karaamo iyo sharaf baad leedahay, dalka iyo dadkaba aad ka mudan tahay, Berbere aad ka mudan tahay, waxbaa Ilaahay ku siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah nu leenahay, Allah ku siyaadiyo oo Allah kugu naxariisto. Hantidaa Ilaahay ku dhiibay kolle waa xisaab, adduunyadana waa muxuu hawl weeyaan, muxuu tijaarad adduunyadana waa hawl, aakhirana waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab, xalaasheeduna waa xisaabun baa ka dambaysa oo dee muxuu ahaa qiyaamaha kolley oo laysku imtixaamaya dee adduunyada aakhiraba maalka. Waxaan ku leenahay wixii lagaa iibiyey iyo waraaqaha lagu tusay ee gurigan lagugu tilmaamay, waraaqaha lagu tusay ee madaxweyneyaashu kala dambeeyey muxuu ahaa dee ay qoreen ama ay dee isku ta'kiideen iyo gurigani waa kala labaanu leenahay. Ganacsade ood wanaagsan tahay, kii wax tari lahaa soo yaal baad tahay, Mujaahidiinta wax tari lahaa baa tahay, gacan qaban lahaa baa tahay, caawin lahaa baa tahay, sida dadka kaleba u caawiso. Halganka iyo taariikhdiisana waxbaad ku leedahay. Dadkii dee mujaahidiinta ahaa ee dalkan xoreeyey, taariikhdu dalka dhanba dee kharaabadaha yaryare daldaloola ka eeganaya magaalooyinka, magaalo kastaad aragtay iniyo haddaan faal kuu qabanin dee taburcana berigii hadalkeeda waan ogeyn, tanna waa arkaynaaye. Haddaan faal kuu qabanin, waxaan ku leenahay nin sharaf le baa tahay. War waxa lagaa iibiyey magaca ku yaalla ay leeyihiin iyo halkan lagu keenay ama lagu tusay ee kaa soo horjeeda ee adiga awgaa maanta cagafta loo geliyey isma laha. Dub ugu noqo waraaqaha lagu siiyey iyo feelasha aad haysato. Dadka wax kaa iibinayaa waxaanay kaa iibinayaan ama ay kaa iibiyeen inay leeyihiin inaan lahayn, inay awood u leeyihiin iyo inaanu lahayn, inay hanti ahaan u leeyihiin iyo inaanu lahayn, ama dowlad ha sheegteen ama gobol ha ahaadeen ama dowlad dhexe ama dowlad sare ama dowlad hoose ha noqoto, kay doonaan ha noqdeen, hubso oo isu eeg baanu ku leenahay. Halkanna taariikh xumadeeda iyo sumcad xumadeeda iyo maxaan ku dhahay dee qiimo dhaceeda lagaama filayn maanta adiga. Taasi sharaf dhac baa kugu jire. Ha noqon adiga laftaadu aldamac mahlaka iyo hungurood maarka ha noqonina. Dadkan hoosu eeg iyo meeshan iyo taariikhdan iyo halgankii dalka iyo dadka ood qayb ka tahay adiga laftaadu hoosu eeg. Beenaale iyo nin wax dan gaara fushanaya ama wax maydhaamaya sumcaddaada iyo hantidaada yuu dilin, dadkana yuu kula collaysiin iyo deegaanada dee aad ka ganacsanayso. Muxuu ahaa fooqa maanta cagafta la geliyey ka soo horjeedaad leedahay wada muraayadda ah. Alxamdulilah, Allah ku barakeeyey, kama xumin. Waxaanu ku leenahay sidaad kaaga u qurxisay ayaa loo baahnaa oo waajib kuugu ahayd, xaqna lagugu lahaa, kulana gudboonid inaad kanna u qurxiso. Halkaad ka qurxin lahayd inaad adigu weerarto adiga awgaad dee ummaddaasi loo baabi'iyo taariikhdeeda iyo halgankeeda. Sharaftaadana maaha, taariikhdaadana maaha, adduunyada aakhirana midkeedna uma wanaagsana, shicib iyo dowladtoodna uma wanaagsana. Ganacsade, adoo raalliya, waxaaga xalaasha aad haysato muxuu ahaa booli ha iskaga darin, ha iska xaaraantinimeyn, sumcaddana ha iskaga dilin baan ku leenahay adigana adoo raalliya. Halkaasaan kaga tegayaa taana.